Ikhwata alislaami waaliimaan, sida aad ku maqasheen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda ku soo qaadan doonaa mowduuca ciwaankiisu yahay "Anta wa salaatu subxi, kayfa hiya cilaaqatuka biha?" Adiga iyo salaada subax sideed markaa isku tihiin? Guud ahaan, walaalayaal, salaadu waa tiirka labaad ee ugu muhiimsan tiirasha Islaamka, waana udubdhaxaadka diinta weeye. Acmaasha addoommadu la yimaadaanna salaada ayaa u qiimo badan oo u fadli badan marka laga yimaado shahaadateynka. Salaadu waa waxa u horeeya maalinta qiyaamaha addoonkana laga xisaabin doono. Addoonka inuu guulaysto aakhiro waxay kaga xidhnaanaysaa inuu ku baaso imtixaanka markaa salaada. Waxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay maalinta qiyaamaha addoonka camalkiisa wax u horeeya la xisaabinaya ama laga eegayaa waa salaada weeye. Haddii ay salaadaasi u hagaagto, addoonkaasi uu liibaanay, waanu markaa guulaystay. Haddii ay salaadaasi ay ka xumaato, salaad khariban ay noqoto, salaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqon ay noqoto, salaadaan laga aqbalin ay noqoto jajaban, waa markaa lagu soo celinayaa, halkaasuu ku khasaarayaa. Khalaas, inta ka sii dambaysana khasaarihiis ayuunbaa markaa sii siyaadaya. Walaalayaal, in shanta salaadood la ilaaliyo, laga adkaado, wakhtiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay u qoondeeyana lagula yimaadaa, waxay daliil iyo caddayn u tahay addoonkaas inuu iimaankiisu dhab yahay oo markaa run uu yahay. Sidaas oo kale addoonkaas inuu yahay mid addoonnimadii ka soo baxay oo ka soo dhalaalay bay markhaati markaa u noqonaysaa. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala si guud inoo amray inaynu salaadaha ilaalino, ka war hayno. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Xaafiduu cala alsalawaat waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin." Ilaaliya salaadaha, waxaad weliba si gaara u sii ilaalisaan salaada dhexe, waa salaada casar wey. Ilaahay subxaana wa tacaala isku taaga idinkoo aamusanoo khushuucsan. Waxau Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay cidda salaadaha ilaalinaysa, masaajidda soo camiraysa, inay tahay cid alleya maalinta qiyaame markaa rumaysa. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allah", waxaa Ilaahay masaajiddiisa soo camira oo soo buuxiya, "man aamana billaahi walyowmi alaakhir", qofka wax weyn alla rumeeyey iyo maalinka dambe, "wa aqaama asalaata wa aata azakaa", salaaddii oogay, sakadiina markaa bixiyey, "walam yakhsha ila Allah", alla mooye cid kalena aan ka baqin. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Waxay kuwaasi ay mudan yihiin inay markaa ay noqdaan kuwa hanuunana marka ay ka mid noqdaan. Walaalayaal, iyadoo sidaas ay tahay oo salaaduhu guud ahaanba qiimaha ay leeyihiin, ayaa haddana salaadan aynu ka warrami doonay, salaada subaxa laydhaah, ajar dheeraada, fadaa'il dheeraada iyo mansilo dheeraada ayaa marka ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khasisay. Maadaama salaada subaxi ka adag tahay salaadaha kale, xagga gudashadeeda ay kaga adag tahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala mansilo dheeraada iyo ajar dheeraada markaa ka ratibiyey. Waxay ku soo markaa ay beegantaa had iyo jeer qaybaha dambe markaa habeenkii ayay ku soo beegmaysa, xilli laga yaabo qofkii inuu markaa khuurinayo oo uu markaa hurdaabay ku soo beegmaysa. Inuu qofku raaxadiisii iyo hurdadiisii iyo gogashii diiran isaga yimaado, daacigan u dhawaaqaya "Asalaatu khayru min annowm" tahaya xaggiisa u soo kici timaa, arrin markaa aad iyo aad u fudud markaa maaha. Waana sababka ka dhigay salaadani inay salaadaha kale ay wax dheeraato. Sidaas oo kale dadka iimaankoodu aanu fiicnayn oo daciifka uu yahay, waa salaadaha ugu markaa adag inay markaa gutaan bay ka mid tahay salaada markaa subax. Arrinkaasina waa arrin mushaahada aynu markaa arkayno. Haddaynu fiirsanno masaajideenna, salaadaha kale waa la soo camiraa, masaajiddu way roo yihiin, laakiin salaaddii subax ayaa markaa masaajiddu markaa dadka ku tukanaya ay yaraadaan. Waxaa laga yaabaa hal saf ama laba saf ama saddex saf inahaasaa markaa imanaya. Sida cishaa'iga iyo maqribka loo soo camiro iyo salaadaha kale markaa looma yimaado salaadaa subax. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka Saxiix Muslimka ku sugan, Abi Hureyra radia Allahu canhu rasuulka ka wariyey: "Ina afqala salaatin cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajr."
Salaada ugu culus ama salaadaha ugu culus qofka munaafiqa laydhaah waa salaada cishaa'iga iyo salaada subax buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atowhumaa walow xabwa. Dadku haddii ay garan lahaayeen waxa labadaas salaadood ku jira oo ajar iyo markaa abaalmarin ah, dabeetana aanay si kale ku iman kareen inay soo guurguurtaan mooyaane, iyagoo guurguuranaya dabada ku siqaya ayaa markaa iman lahayn buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa walaalayaal, labadaa qodob darteed baynu mowduucan u doorannay, salaadaasi qiimaha ay leedahay iyo sidaasoo kale sidaan u fudaysannay ayaynu markaa u soo qaadanay khudbaddan. Ujeeddadu waxay markaa tahay cidda salaaddaa ilaalinaysa ka soo baxday inay markaa sii siyaadiso ay sii kordhiso, cidda kale salaaddaa ka gaabisayna tambiih iyo baraarujin ay markaa ugu noqoto intay goorgoor markaa tahay. Waxaan si kooban u dulmari doonaa fadaa'isha salaada subaxi marka ay leedahay. Waxaa ka mid ah annuuru taamu yowma alqiyaama. Qofka salaada subax ka adkaada, salaaddaa subax ilaaliya, maalinta qiyaama waxaa la siin doonaa iftiin dhammaystiran baa la siinaya uu jidka siraa markaa kaga tallaabo. Waa maalin dhibaato badan ay jirto, qofkuna iftiin u baahan yahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nuur siinna uu jidka siraadba ku hadhayo, uu halkaa ku guuldarraysanayo. Markaa qofka doonaya maalintaa qiyaame inuu iftiin markaa helo, jidka siraadna si sahla ku dhaafo, waxaa markaa laga doonayaa inuu salaada ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina fi dulam. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa u socda mugdiyada markaa dhexdooda u socda, ila almasaajida, xagga masaajidda, binuuri taami yowma alqiyaama, nuur dhammaystiran maalinta qiyaama markaa ugu bishaaree. Maalintaa dhibaatada faraha badan jirto, nuur dhammaystiran oo markaa hortooda iyo xaggooda dambe iyo hareeraba u iftiimiya ugu bishaare buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad, xifdullaahi lahu saa'ira yowmi. Fadaa'isha salaada subax waxaa ka mid ah qofkii salaaddaa subax ooga, jamacee jaamaca markaa ku tukada, Ilaah baa subxaana wa tacaala ilaalinaya, Ilaahay magangelyadiisuu ku jiraya, Ilaahay baa waardiyeynaya, wax kastoo dhibaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sabata bixinaya. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sallaa salaata asubxi fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaada subax tukada, jamacana ku soo tukada, Ilaahay magantiisuu ku jiraa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna jalla wacalaa cidda magantiisa ka mid noqotee soo gasha waa ilaalinaya, cid weedaaran kartaana haba yaraatee markaa ma jiro. Sidaas aawoodee haddii aad doonayso in lagu ilaaliyo, xagga min Allaahi lagaa xifdiyo, dhibaato kastoo ku soo gaari lahayd iyo masaa'ib iyo wax walba in lagaa ilaaliyo haddii aad doonayso, salaadaas subax ilaali oo salaadaas subax waqtiga Ilaahay ugu talagalay markaa ku tuko. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah salaatu lfajri mashhuuda. Salaada subax waa salaad goobjoog markaa laga yahay. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Maxalu shaahidku waxa weeye ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada subax waxay ahaatay mid goobjoog markaa laga yahay. Qur'aana alfajri waxaa loola jeedaa waa salaada subax weeye. Malaa'igtaa markaa xaadiraysa, malaa'igta ayaa isweydaaranaysa oo xilligaa markaa soo xaadiraysa. Qofkii salaada subax ilaaliyey, jamaca markaa ku tukaday, malaa'igtaa warkiisa xagga Raxmaanka markaa u gudbinaysa. Waxaa ka mida fadaa'isheeda shahaadatu lmalaa'ikati lahu cinda Allah. Qofka salaada subax ilaaliya iyo salaadaha kaleba, malaa'igta ayaa ilaa agtiisa uga markhaati kacaysa. Xadiidka saxiixaynka ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyl wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isu kiin cidhbinaya oo isu kiin weydaaranaya malaa'igta habeenka iyo malaa'igta markaa maalinta. Dabeetana waxa ay kulmayaan salaada subax iyo salaada casar bay markaa ay kulmayaan. Dabeetana waxaa xagga sare u baxaya kuwii markaa salaada casar yimid ayaa markaa dhaqaajinaya, subaxii bay markaa ay tegayaan, qaar kalaa markaa imanaya. Kuwii markaa salaaddii subax tegey ee xagga sare markaa u baxay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Waxa uu Ilaahay ku odhanayaa: addoommahaygii maxaad kaga timaadeen? Waxay odhanaya: iyagoo tukanaya ayaan u tagnay, iyagoo tukanayana waanu markaa ka nimid. Bal u fiirso warbixinta aad iyo aadka u qiimaha badan. Cidda warbixintaa gudbinaysaa waa malaa'ig wey marka aad iyo aad u qiimo badan. Cidda loo gudbinayaa, riboodkaa la siinayaa, waa Rabbulcaalamiin wey. Waxaase ayaan daran qofka riboodkaa malaa'igta ka hadha maalin walba, casarkiina markaa ka maqan, subaxiina hurda, gooro dambe iska soo kaca, liiskaa malaa'igtaba aan ku jirin, maalin walba liiskaa markaa ka hadha, Taas ayaa markaa runtii aad iyo aad markaa u ayaan daran. Waxaa ka mid a fadaaisheeda, walaalayaal, annahaa sababu min asbaabi annadari ilaa wajhi illaahi alkariimi fi ljanna. Salaada subax waxay ka mid tahay asbaabaha qofka u sahla ama addoonka u sahlaya inuu rabbigii subxaana wa tacaala wejigiisa arko maalinta qiyaamaha, inuu jannada Ilaahi subxaana wa tacaala wejigiisa qofku ku arko. Waxyaabaha ka saacidaya waxaa ka mid a ilaalinta salaada subax baa markaa ka mid a. Addoonka salaada subax ka adkaada, salaadaa subax ilaaliya, rabbigii subxaana wa tacaala allihii sii abuurtay addoon u ahaa uu cibaadaysanayey ayuu markaa wejigiisa arki doonaa. Saxaabiga Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu yidhi: kunnaa juluusan cinda rasuuli illaah, rasuulka Ilah baanu ag fadhinay, id nadara ila alqamari leylata albadri faqaal: ama inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, laa tudaamuuna fii ru'yatihi, fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Waxa uu saxaabigaasi leeyahay, maalin maalmaha ka mid a ayaanu rasuulka ag fadhinay, dabeetana dayaxa ayuu markaa eegay. Goor habeena ee rasuulka calayhi salaatu salaam la joogay, dayaxu rasuulku calayhi salaatu salaam eegay oo 15aad ah. Markaasaa waxa uu ku yidhi: Rabbigiin ayaa sidaa u arki doontaan dayaxa u arkaysaan, aragtidiisana laydinkuma dhibi doono, waa haddii aan laydinkaga adkaan salaada la tukado intaan adceeddu soo bixin iyo salaada la tukado intaan adceeddu aanay markaa dhicin. Labadaas salaadoodii waa salaada casar iyo markaa salaada subax wey. Haddii labadaad ka adkaataan oo laydinkaga adkaan, naftiinna iyo shaydaan aanu idinkaga adkaan oo aanu idinka reebin, labadaad ka adkaataan, meelaad iska saartaan, Rabbigii baa subxaana wa tacaala arki doontaan si waadixa bilaa dhibah ayaad ku arki doontaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxa uu saxaabigaasi akhriyey qowluhu tacaala: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci ashamsi wa qabla guruubiha. Sidaas aawadeed, walaalayaal, shaksi kastoo inaga mid ah Ilaahay aragtidiisa rajaynaya inuu rabbigii la kulmo, ishiisa uu ku arko, waxaa markaa la doonayaa salaadaha sida gaarkaa loo sheegay, salaadaa subax iyo salaada casarba, inuu iska xil saaro, waanu markaa ku kaftamin ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda annaha sabiilu lidukhuuli aljanna, waxay dariiq u tahay gelitaanka markaa jannada. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka si aada isaga xil saara salaada subax iyo salaada casari inuu jannada Ilaahay markaa tegayo. Man salla albardayni dakhala aljanna buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka tukada labada qabqabow jannada ayuu markaa gelaya. Waxay culimmadu markaa ay tilmaameen sababtu waxa ay tahay qofka labadaas salaadood ka adkaada kuwa kale waa min baabi alawlaa. Ninka salaada casar iyo salaada subax meel isaga xidhay inuu kuwa kala ilaaliya iyadu dee way sii mudan iska caddahayba. Ninka labadaaba ka adkaaday kuwa kale uu ka adkaaday. Macnuumaa qofka labadaas un tukada inta kale faraha ka qaada janno tegaya ma. Waxuuse rasuulku tilmaamay qofka labadaa ka adkaada, labadaa wax weyn ilaaliya, kuwa kalena inuu ilaaliya way uga sii markaa sahlanaanaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isheeda anna man sallaaha yuktabu lahu ajru qiyaami nisfi lleyl. Qofka salaada subax jamac ku tukada waxaa loo qorayaa ajar sidii qof habeenkii kala barh markaa taagnaa. Haddii aad salaada cishe jamaca aad ku tukato iyo salaada subax labada haddaad israaciso, qof wax weyn habeenkii oo dhan taagnaa ajarkiibaa markaa lagu siinaya. Waxaa ka mid ah fadaa'isheeda anna man addaahaa bari'a min annifaaq. Qofka salaada subax ilaaliya, salaada subax ka adkaada, xilligeeda ku guta oo ku tukada, waxa uu ka badbaadayaa munaafiqnimada. Waxaynu hadda soo tilmaannay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulku tilmaamay salaada ugu daran qolada munaafiqiinta la yidhaahdaa waa salaada subax iyo salaada cishaaga, waa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed qofka salaada subax ka adkaada oo salaada subax iska geejiya, jamacna markaa ku tukada, qofkaasi waxa uu ka badbaadayaa munaafiqnimada ayuu markaa ka badbaadaya. Qofka laakiin salaada subax seegseeg geliya, salaadaha kale la arko subaxii aan soo kicin ama markuu doono iska tukanaya, qofka noocaasi waxaa ku sugan calaamad ka mid a calaamadaha markaa munaafiqiinta, ciyaadan billaah. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Shaksi walba isagaa is yaqaan. Inaad miisaanka isa saarto ayaa markaa la doonaya, inaynu ismiisaanaba markaa la doonaya, inaynu isqaadqaadno oynu ismacaashayna markaa maaha. Salaada subax iyo salaada casar sidee baynu markaa isku nahay? Hadday labadaas siunu inagu adag yihiin oo isuu markaa inagu culus yihiin, waxa markaa inagu sugan calaamad ka mid ah calaamadaha qolyaha munaafiqiinta la yidhahdo, waxay markaa kufri calooleedka markaa qaba ayaa markaa inagu sugan. Markaa waxaa la doonayaa inaynu calaamadda sidaynu isaga tirtir lahayn falowgeeda markaa inaynu galno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isheeda annaha tajlibu risqa alwaasica. Salaada subax waxay addoonka u soo jiidaysaa risqi aad iyo aad u ballaadhan.
Risqi marka la sheegayana ma aha adduunun dahab iyo diinaar kuu soo dhaca maaha. Risqiguu macna ballaadhan yahay. Qofka salaada subax ilaaliya, caafimaadku Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya, cuudku Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeenaya, cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeenaya, cibaadadu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeenaya, carruurtuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeenaya, wax walbuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeenaya. Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u duceeyey dadka subaxii kalahaya: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyahay: Ilaahay ummaddeeda kallahaadeeda u barakay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaas aawadeed shaksiga salaada subax jamaca markaa ku tukada, markuu tukada masjidka iska sii fadhiya, xoogaa qur'aana markaa iska akhrista, adkaartii subaxiina markaa iska akhrista, dabeetana ducaysta, hadduu wax weeyaan awoodi karana duxadiina sii raaciya, dabeete gurigiisa isaga laabto, quraacda, shaqadiisa u kicitima, ninkaasi waxbay marka waa nin dadaalay, camalkiisana Ilaah baa subxaana wa tacaala u barakeynaya. Waxaase lagu yaabaa marka subax inaad ka soo habsaan, salaamu calaykum marka la idhahdana xagga hurdada aad ku cararto, markiiba isduuduubto, markaasaa markaa lagu yaabaa. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda anna adaa'aha fii waqtiha yaziidu annashaat wa yuriixu annafs. Qofka salaada subax ilaaliya waxa uu markaa maalintaa helayaa firfircooni ayuu markaa helaya, nafis buu dareemaya, deganaashuu markaa dareemaya, Ilaah baa subxaana wa tacaala ilaalinaya. Qofka laakiin salaada subax ka dhaca, gooro dambe waxyaa tukada ama tukanba waayaba, qofkaasi maalinta caajis buu dareemaya, wada caajis buu markaa noqonaya maalinta iyaga, diiqad buu dareemaya, stress buu markaa dareemaya. Saas aawadeed haddaad doonayso inaad happy aad noqoto oo maalintaasi si fiican ay kugu bilaabanto, waxaa markaa lagaa rabaa salaada subax inaad ka bilowdaa la doonaya. Fasaadu lintihaa min fasaadi alibtidaa. Haddii waxaweye subaxii iyo maalinta bilowgeedii si xun aad ku bilowdo, maalinta inta kalena sidaasee marka ay kugu dhaafaysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'isheeda anna rakacatay alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Laba ragcadood subaxa ayaa adduunyada iyo wax yaallaba ka markaa qiimo badan. Welibana labadaasina labada waajibka ma ah, waa labada sunnee subaxa ka horeeya ayaa ka qiimo badan oo ka fadli badan adduunka iyo wax yaalla. Maxaa yeele labadaasi waxaanay adduunyadu jaraynin ay markaa labadaasi ay jarayaan. Saas aawadeed haddii labada subaxa ka horeeya adduunka iyo waxa yaallaba ay ka qiimo badan yihiin, maxaad u malaynaysaa labada subax ee waajibka ah? Maxaad markaa u malaynaysaa? Maxaad markaad u malaynaysaa salaada wax weeyaan sunnihii ka horreeyey uu qiimaha leeyahay iyada laftigeeda? Maxaad markaa u malaynaysaa? Haddaynu ogaan lahayn salaada subax fadaa'isheeda, kamaynu markaa gaabinay. Haddaynu ogaan lahayn qiimaheeda iyo qaayaheeda, salaadaasi nagumay markaa dayacanteen. Dad fara badani salaadaha maysan markaa dayaceen, gaar ahaan dhalinyartu may markaa ay dayaceenoo xilli hore ayay salaada markaa iman lahaayeen. Waxaan sii raacinayaa asbaabaha inaga saacidaya salaada subax inaynu markaa ilaalino. In fara badan ayaa markaa dhalinyartu ay cabasho soo gudbiyaan. Waxay markaa yidhahdaan: "Bal noo soo duceeyo," ama wadaadadii ku yidhahdaan: "Noo soo duceeyo, salaadaa subax ayaa markaa nagu adkaatay." Dhalinyartay markaa u badan yihiin. Waa laga yaabaa odayaasha qaar iyo hooyooyinkuba in iyaga laftigoodana ay ku adkaadaan baa suurtagal, ama ay ku adkaato salaada markaa subax. Waxaynu tilmaami doonaa asbaabaha addoonka qaata, si dhaba markaa u qaata, kuna markaa camal fala, iskuna markaa dayo tadbiiqiya, salaadaas aysan markaa dhaafaynin. Waxa u horaysa tarku dunuub, waa inaad dunuubtaad faraha ka qaado, gaar ahaan dunuub alkhalawaat, dunuubta sida goonida sida cidladaa markaa loo sameeyo waana iska ilaaliso. Haddii aad habeenkii aad macaasi fara badan aad samayso, haddii ay tahay macaasidii indhaha ka dhacaysa, haddii ay tahay macaasidii waxbay markaa dhegta ood xaaraan aad dhegaysanayso, macaasi aad samayso, xaaraan aad ku cashayso, dee salaadaas subax inaad soo kacda way kugu adkaanaysa. Sideedaba macaasidu waxay addoonka ay seejinaysaa khayraadka ayay seejinaysaa. Cuquubadaha ka dhasha xumaana waxaa ka mid ah, weliba in anagu dareensanayn, markaad macaasi aad samayso oo aad ka toobad keeni weyd, waxaa lagu ciqaabayaa shay wanaagsan oo aad samayn jirta inaad ka tagto. Waxaa laga yaaba macaasi aad samaysay qur'aan akhri jirtana uga tagto. Waxaa laga yaaba macaasi aad samaysay oo aanaad ka toobad keenin inaad uga tagto salaatuleyl aad tukan jirto. Waxaa laga yaaba sadaqaad bixin jirtay macaasi ay samaysay inay ku seejisaa markaa laga yaabo. Sidaas aawadeed addoonka macaasi fara badan samaynaya, habeenkii internetka markaa iska dhex cararaya, naagaha qaaqabo markaa daawanaya, wuxuu doonana isaga hadlaya, wuxuu doono markaa qoraya, waxa uu halisi ku jiraa salaada subax inuu markaa seego. Macaasidaa uu sameeyey ayaa dabar ku noqonaysa, iyada ayaa xadhig ku noqonaysa, iyadaa salaaddii ka qabanaysa. Marka waxaa la doonayaa qofku intaanu hurdo gelin inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u soo laabto, macaasida markaa iska ilaaliyo si ay salaada subaxi ugu markaa fududaato. Qodobka labaad, annowmu cala alwuduu.
Kasratu listikfaar. Waxyaabaha kaa saacidaya inaad salaada subaxaad ilaaliso waxaa ka mid ah inaad weyse qabaad ku seexato, istikfaarna markaad la timaado. Waxa u dambeeya habeenkii samaysaa ha noqoto inaad waxay soo weyse qaadato, laba ragcadood sunnaad iska tukato, waxoogaa qur'aana iska akhrisato, Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, isna markaa xisaabiso ood isweydiiso maanta maxaad samayso khayr ah. Haddii aad ogaato inaad khayr samaysana, inaad isqaadqaaddo markaa ma ah, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisataa inuu markaa ka aqbalo. Wixii khaladaada kaa dhacayna waa inaad istikfaar markaa ka dabageysa. Waxaase ayaan daranoo haafil, addoon moogan markaa ah, addoonku isagoo macaasi samaynaya, isagoo iska markaa qoslaya, iska xaraabaysanaya, waxbay markaa istuuraya, sida baktiga u markaa seexanaya, sida gaalada isku markaa tuura. Qofka muslimkaa sidaas markaa ma dhaqankaaga ha noqoto. Habeenka markaa seexanayso waxa u dambeeya aad qabataa weyso iyo istikfaar iyo towbad iyo isxisaabin, waa inaad taad ku seexataa. Waxa u dambeeya aad qabataa yaanu moobil markaa noqonin. Haddii laakiin aad moobilka aad ku seexato, moobilka aad ku soo toos, dee salaadaa subax ayaa u soo horrayso aad seegaysa. Waxaa ka mid ah qodobada naga saacidaya adducaa, alla bariga ayaa markaa naga mid ah. Sideedaba cibaadada laguma markaa guto xoog weyne iyo xeelad iyo farsamo, intaa midna markaa xoog iyo xeelad midna markaa maaha. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa iyo karsinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonaya habeenka markaynu seexanayno Ilaahay subxaana wa tacaala ka barino, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka codsanno inuu salaada subax inoo fudeediyo, kuwa tukanaya markaa inagu daro inaynu weydiisanaa markaa la doonaya. Imise naga mid ayaa sidaa dareensan oo salaada subax qiimeeda ogsoon, habeenkii kusii ducaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala sii baryaya, Ilaahay salaada hay seejinin markaa ku ducaysan? Way nagu yaryihiin, waqaliilu maa hum, wey aad bay nagu yaryihiin. Waxaa ka mid a waxyaaba inaga saacidaya inaynu salaada subax ilaalinno taqwiyatu aliimaan bilacmaali asaalixa, iimaanka inaynu xoojinno, iimaankaynu siyaadinno, koraynu markaa u qaadno acmaasha saalixaadka, daacaadka Rabbi, barashada cilmiga, saalixiinta kaga dhowaashooda, fadhiga masaajidda, dacwadda ka shaqaynteeda, inaynu iimaanka ku kicinaabaa la doonaya. Iimaanku waa mashiinka aynu ku soconayno wey. Inuu qofku salaada subax yimaado, hurdadiisa ka soo kicitimo, firaashka isaga yimaado, waxaan soo kicinayaa waa iimaanka wey. Iimaankii aad ku dhaqdhaqaaqaysay iyo baytarigii aad ku shaqaynaysay haddii uu markaa kaa xumaado, inaad taayar aad dhaqaajisaa, tallaabo aad qaaddaa way kugu adkaanaysaa. Marka waxaa la doonayaa iimaanka inaynu siyaadinaa baa la rabaa. Aliimaanu yaziidu biaaca wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku waxa uu ku siyaadaa, ku kobcaa, ku kordhaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa, waxa uu ku yaraadaa, ku nusqaamaa macaasida ayuu markaa ku yaraanaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu markaa waxaan ku ilaalin karno salaadaa subax tarku sahar wannawmu mubakira, inuu qofku soo jeedka iyo cawaysinka iska ilaaliyo, xilli fiicanna hurdo iska galo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay taasi markaa ay ka mid tahay. Markaad cishaayigaad iska tukato, inaad gurigaaga iska qabataa la doonaya. Maaha inaad maqaaxihii iyo meelaha gidaarada aad fadhido, waa inaad gurigaaga iska tagto. Haddii aanaad markaa hawl lahayn, waxbay markaa marti kuu joogta, cilmi aad mudaalacanayso, cid xanuunsanayso aad dul fadhido, haddii aanay jirin, inaad iska seexataa la doonaya, hurdo iska gashaa markaa la raba. Laakiin haddii aad habeenkii qaybaha hore aad soo jeedo, welibana wax maalayacni aad ku soo jeedo, taasi waxa ay keenaysaa habeenka qaybaha dambe ama gooraha dambe markay muslimiintu istaagayaan, salaatuleysha u kacayaan, salaadaha isku diyaarinayaan, inaad hurdadii dhexe aad gasho, subax inaad soo kici weydo ayay markaa u dhowday. Waana siday dhallinyartu u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa in badanoo iyaga ka mid ah ama da'yarta ka mid ah inay habeenkii ay Facebooka iyo markaa TikTok iyo balaayo garaam inay ku soo jeedaan habeenkii oo dhan, waxa iyo ciyaaro la daawado iyo meelahaa soo la fadhiyo, gidaaradaa ku soo jeedaan, gooro dambe ay seexdaan, subaxiina ay ka dhacaan. Dabeetana gooro dambe oo muslimiinta ay tukadeen, malaa'igtii ay tagtay 8da iyo 7dii dheeraad ay sijaayad markaa sii jeediyaan. Weliba kaaga sii darane ay iskaba faraxsan yihiinba. Qofka waxay muslimka ah haddii hal salaad oo salaadaha ka mid a wakhtigeeda dib uga yaro dhaco, maalintaa warwar buu qaadaya, stress buu qaadaya, cabsi baa markaa gelaysa, u gergariiraya. Laakiin qofka kale isagoo salaadihii wakhtigii ka saaray oo dembi markaa galay baanu markaa iskuba arkayninba nin wax sameeyey. Markaa iska ilaaliyaan da'yartu. Qofka habeenkii wax maalayacniya ku soo jeeda, xataa hadday salaadaas hurdo ay ku dhaafto oo xataa hadduu dib u qalleeyo, weli dembiiluu noqonaya marka. Waayo salaadda in waqtigeeda laga saaraa laftigeeda markaa dembi ah. Salaaddu waa xilli bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqti bay salaaddu ay leedahay. Ilaah baa subxaana wa tacaala ugu talagalay wakhtigeeda in lagu ilaaliyaabaa la doonaya. Haddii aad ka horraysiiso amaba aad ka dambaysiiso, Biduuni cudrin sharciyin dembiilaad markaad noqonaysa. Qofkaa caadaysa waa dembiile. Maalin walba salaada xilligan xillaan tukanaya dembi buu ku jira, haba tukado salaadee, laakiin dembi ayuu markaa ku jiraa. Iska ilaali marka. Odayaashuna ha iska ilaaliyaan, da'yartuna si gaara ha isaga markaa ilaaliya. Soo jeedkaa faraha badani wax badan buu markaa keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga saacidaya inaanu salaadaas subax ilaalino alqayluula, qayluushiga markaa ka mid ah. Duhurkii haddii aanaad markaa hawl haynin inaad iska hurdo gasho ood yaro nasato ayaa markaa ka mid. Waxaad duhurkaad u seexanaysaa waa inaad salaada subaxaad ilaaliso. Qofka muuminka maaha qofka istura un, waan iska jecelahay iyo waan yaro daale iyo nasashaan qaadina waxa maaha. Qofka muslimka ee muuminka ah xataa hurdadiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Hurdadaas duhurkaad seexanaysa la rabaa inaad ugu tala gasho, inaad ku tamaraysato oo salaada subaxaad ugu kacdo. Waxaa ka mid ah waxyaabaa inaga saacidaya sidqu niya walcaziima cinda annowm cala alqiyaami lisalaati alfajr, inuu qofku niyad dhaba iyo go'aan adag uu ku qaato la yimaado markuu seexanayo inuu subaxa tukanayo. Qofka muuminka mas'uuliyad baa saaran, adigoo markaa bilaa warwar ah oo inaanu xilbo ku saarnayn oo kale inaad u seexato, arrinkaasi marka arrin fiican maaha. Waxaa la doonaya inaad dareento in mas'uuliyad ay ku saaranta, waajib lagaa sugayo. Marka waxaa kala duwan nin iska seexanaya iyo nin markaa ku xisaabtamaya salaada subax, niyaddiisana ay ku jirto inuu salaada tukado. Xataa waxay culimmadu tilmaamaan qofka go'aankaa ku seexda, salaada subax ku tala gashan, inta karaankiisa u diyaarsan, xataa hadday hurdada ay ku seegto ajarkii uu helaya marka. Maxaa yeelay acmaashu waa niyad, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaaba inaga saacidaya inaynu salaada ilaalino alisticaanatu biman xawlahu min ahli, inuu qofku kaashado cidda isaga hareertiisa joogto, ehelkiisa ka mid ah. Haddaad hurdo weynta, waxaa lagaa rabaa ehelkaaga cidda markaa nafteeda carbisa inaad ballansataan la doonaya. War xilligaa ay kici, salaadaa subax ii toosi, saaxiibka inaad ballansato, telefoonka igu soo dhufo, guriga igu soo gargaraac, isoo kici inaad tidhaahdaa la doonaya. Waase wax weyn ay adag tahayoo ragga isku ballansanaya salaada subaxi weyn nagu yari. Dadka shaqo tegaya way isballansadaan, way isa soo maraan, laakiin salaaddii subax laisku ballansado, hebelow salaaddaa ii soo kici, waba iska adagta. Waxaa ka mid ah waxyaabay naga saacidaya istikhdaamu alwasaa'il altanbiih almucaasara, inaanu isticmaalo waxyaaba dadka baraarujinaya casriga ah. Moobilkaa ay sidataad ku rafaaday ayaaba ku kicin kara, haddaad saacaddii aad markaad ku buuxiso wuu ku toosinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga saacidaya tacjiilu alqiyaam cinda alistayqaad, markaa sidaa u baraarugto inaad markiiba aad furaashkaad ka kacdo, maaha inaad isa sii rogrogto ood halkii aad sii fadhido markaa maaha. Mar haddii aad soo baraarugto salaada subaxoo saacadi ka dhimanta ama 2 saacadood oo kale ama nusu saacu ka dhiman yahay, maaha inaad xagga kale isku rogto. Waxaa la doonaya inaad soo kacdo, aad weyse qaadato, adkaartii aad akhrido, salaadaad isku diyaariso. Salaada subax ood horteed aad kacday inta aad samaysay iyo salaad iyadoo lagu jira aad soo kacday xataa isku dhadhan markaa ma aha. Markaa salaada soo xilli fiican aad soo istaagto, waa sii diyaargarowdo, salaad qiimo badan ayaad markaa tukanaysa. Laakiin haddii markaa la aqiimo iyo aqiimku markuu dhowaado aad soo carto, gebgeblayso, salaaddaa laftigeeda salaad bilaa qiimo ah oo bilaa khushuuc ah ayaa markaa ay u badanaysaa inaad markaa aad tukato. Waxaa ka mid ah waxyaabay naga saacidaya oo qodobka u dambeeya, waana qodobka 10aad wey, inaynu garanno fadliga salaada subaxi ay leedahay. Salaada subaxi fadaaisha faraha badan ilaa 10 fadli oo ay leedahay ayaynu soo qaadanay. Qofka salaada subax fadligeeda garanaya waxa uu ku dadaalaya salaada gudashadeeda iyo ilaalinteeda. Qofka bani aadamkaa sidiisaba waxa uu ku dadaalaa, iska xil saara, isku xilqaama shayga qiimihiisa qaayihiisa uu garanayo. Shayga haddii aanaad qiimihiisii garanayn inaanaad ku dadaalin ayaa markaa u badantay. Markaa sidaas aawadeed salaadaa subax way nagu liidataa. Waxaa markaa la doonayaa inaynu iska xil saarno. Adduunkaagaa ku hagaagaya haddii aad salaadaa subaxaad ilaaliso. Salaadaha kalena waa la ilaalinaya, laakiin salaadaa si gaara aynu markaa isaga xil saarno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam subaxa marka uu tukado raggii asxaabtiisa ayuu markaa sidaa u eegi jiray. War hebel ma jooga, bal cidda timi ayuu markaa eegi jiray. Dabeetana markuu waayo ninkaa hebel mee, markaasaa la ninkaasi maanta ma iman, oo hebelna markaa aaway, isna maanta ma iman. Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka munaafiqiinta wax ugu adag salaada marka la derisa, salaadaha kala yimaada haddii subax xilligu waayo ka war. Waxa intaas sii dheer ayaan darro ah nin weyn oo caafimaad qaba oo aan xishoonaynin dumarka iyo salaamaha ku dhex tukanaya, amaba aayaroo dhalatay markuu iska soo kaco iska tukanaya. Waxa ayaan daran guri muslin ah oon salaaddii subaxba loo kicin.
Xataa laga yaabo odayga tukanayaaba uu isaga yimaado intuu dusha kaga soo xidho, aanu cidda joogto salaada u kicina iska soo dhaaf. Ayaan darre aad iyo aad weyn wey. Waxa ayaan darre ah maalinta carruurta aanay iskuulka iyo macaamadee tegeyn inaan gurigaba la furin oo gooradda markaa kaasi waa guri lagu ba'ay, waa guri shaydaan isku ballansaday, shaydaan baa ka buuxa. Marka cidda guryahaas oo kalele waxaa laga rabaa inay Ilaahi subxaanahu watacaala ka cabsadaan, salaadaa ay ilaaliyaan. Carruurta wixii 7 jir ka weyn in salaadaa loo istaajiyaa la doonaya, inama iyo hablaba markaa lagu dadaalo ayaa markaa la doonayaa. Waxaynu Ilaahi subxaanahu watacaala weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa salaada subaxyo salaadaha kaleba ilaaliya oo ka adkaada baynu Ilaahi subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.